Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo Shakaal TV Nairobi idinka iman doona. Anigoo Xafse Maxameda ayaana halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhulgariir xoogan oo ku dhuftay xeebaha Taiwan. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 800 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir xoogan oo ku dhuftay Taiwan, kaasi oo burburiyey tobaneeyo dhisme ah, islamarkaana horseeday in lasoo saaro digniinta sunaami oo la gaarsiiyey Jabaan iyo Filibiin ka hor intaan la qaadin. Saraakiisha ayaa sheegay in dhulgariirku uu ahaa kii ugu xooganaa ee gilgisha jasiiradani muddo tobanaan sano ah, waxayna ka digeen dhulgariir kale oo dhici kara maalmaha soo socda gudaha Taiwan. Dhulgariirku wuxuu ku dhowaa dhulka uuna qoto dheeraa, waxaa laga dareemay Taiwan oo dhan iyo jasiiradaha badda, ayuu yiri Wun Chin-wu oo ah maamulaha xarunta dhexe ee dhulgariirada iyo maamulka cimilada ee Taipei. Waxa uu sheegay sidoo kale in dhulgariirku uu ahaa kii ugu xooganaa tan iyo markii uu dhacay dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.6 bishii Sebtembar 1999kii, kaasi oo dilay ku dhowaad 2400 oo qof, taasi oo ahayd musiibadii dabiiciga ahayd ee ugu dhimashada badnayd taariikhda jasiiradda soo wajahda. Dhulgariirka Arbacada oo maanta ah oo cabirkiisu ahaa 7.4 ayaa dhacay waxyar ka hor 2dii subaxnimo ee waqtiga maxalliga ah, iyadoo hay-adda sahanka dhulka ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo USGS ay sheegtay in xuduntiisu 18 kilomitir oo ah koonfurta magaalada Hualien ee koonfurta Taiwan uu ka dhacay. 3 qof oo ka mid ah koox 7 ah oo subaxnimadii hore ku marayay buuraha ku hareereysan magaalada ayaa ku dhintay dhagaxyo ka dhashay dhulgariirka, sida ay saraakiishu sheegeen. 6da qof ee kale ayaa badankood ahaa darawallo baabuurta caadiga ah iyo kuwa xamuulka qaada ah. Baraha bulshada ayaa waxaa aada loo soo dhigayay muuqaalo iyo sawiro ka yimid Taiwan oo dhan oo muujinaya dhismayaal liicaya xilliga dhulgariirka uu ku dhuftay. Duqa magaalada Hualien ayaa sheegay in 50 qof uu badbaaday lagu guuleystay badbaadintooda inta laga soo saaro burburka dhismayaasha hoostooda. Madaxweyne Tsai Ing-wen ayaa ugu baaqay hay-adaha dowladda hoose iyo kuwa dhexe inay isku xirnaadaan, waxayna sheegtay in milatariga ay sidoo kale bixin doonaan taageero weyn oo lagu saacideynayo dadka. Mas-uuliyiinta Taiwan, Jabaan iyo Filibiin ayaa markii hore soo saaray digniino tsunami ah oo laakiin abbaare 10kii subaxnimo xarunta digniinta tsunami ee Basifiga ayaa sheegtay in khatarta ay inteeda badan tahay. Qaybihii hore ee warka habeenimo ee Shakaal ayaa daawanaysaane. Markana muxuu madaxweynaha cusub ee dalka Senegal ku abaalmariyey saaxiibkiisii ay xabsiga kasoo wada baxeen wiig ka hor? Warkani waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Boqore.
Madaxweynaha cusub ee dalka Senegal Bassirou Diomaye Faye ayaa talaadadii ugu horeysay markii uu kursiga madaxtinimada ku fadhiistay xil u magacaabay saaxiibkiisii siyaasadda Ousmane Sonko inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Ousmane Sonko oo mucaarad xoogan ku ahaa madaxweynihii hore ee dalka Macky Sall ayaa caan ku ah dhiirigelinta dhalinyarada ku nool dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Laakiin waxaa laga mamnuucay doorashadii madaxtinimada ee 24kii Maars ee sanadkan sababo la xidhiidha sumcad dil. Waxa uu diiday inuu wax khalad ah sameeyey. Wuxuu si weyn ugu ololeeyey saaxiibkiisii muddadii ololaha, isagoo halkudhig ka dhigay Diomaye waa Sonko, Sonko waa Diomaye. Wuxuu ku booriyey taageerayaashiis inay u codeeyaan madaxweyne Diomaye Faye, kaasi oo ugu dambeyn ku guulaystay in ka badan 54% codadkii wareeggii koowaad ee doorashadii ka dhacday dalkaasi. Bassirou Diomaye Faye ayaa xilka madaxtinimada Senegal loo dhaariyey talaadadii lasoo dhaafay. Ousmane Sonko oo hadlay magacaabistiisa kadib ayaa sheegay inuu madaxweyne Diomaye Faye horgeyn doono liis dhammaystiran oo la xidhiira magacaabista wasiirada si loo ansixiyo. Xiriirka labada nin ayaa xoogaystay xilligii doorashada lagu jiray kadib markii labadaba xabsiga laga sii daayay 2 toddobaadun ka hor doorashadii ka dhacday dalkaasi.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Boqore oo inoo faahfaahinayay madaxweynaha cusub ahna kan ugu da-da yar ee dalka Senegal. Markana Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay afurwadareed ka dhacay degmada Kaxda. Kulankaasi oo ahaa mid lagu muujinayo amniga iyo isdhexgalka ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isagoo hadlaya waxa uu yiri:
Aniga waxaa iigu dambeysay degmada Kaxda 2019-kii, xilligaasaan ayaa iigu dambeysay. Markaan hadda soo dhex marayay iyo xilligaasna degmada isbeddel weyn ayaa runtii ku dhacay, aad bay u weynaatay, guryo badan oo waaweyn baa laga dhisay. Waxaase intaba runtii iiga daran oo aan aad inaan runtii hoosta uga xariiqa ay tahay jidkan quruxda badan ee markaan fiiriyo distanka ama intuu sida loo weyneeyey iyo si uu qurux badan yahay aad moodo inuu yahay jidka uguba qurux badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii markii hore shaqa abuurku dhib ka jiray, haddii ay dhib ka jirtay gabdhaha sida la sheegay foosha ah ee umulaya oo dee halkan inta laga qaado meel kale la geenayey, haddii dadka ardayda ee wax baranaysa ay dhib ka haystay magaalada ay u soconayaan oo waqti dheer ay ka qaadanayey, haddii qofkii magaalada ganacsadaha ahaa ee meel kale dukaankiisa uu ka furnaa ama suuqa Bakaaraha jiray ay dhibaato ku haysatay, waxaasoo dhan, haddii cricationkii aadka u dhibka badnaa ee xilligaas aan sheegayay jiray, aadka u dhibka badnaa ee baabuurta ku hallaabaysay ee bacaadka ku gelaysay ee wakhtigaasoo dhan dhibaatooyinkaasoo dhan marka laga baxo, intii dhibaataysnayd oo dhan waxaa weeye dhibaatadii ay ka baxayaan. Ardaygii baa dhibaatada ka baxaya, hooyadii umulaysa baa ka baxaysa, ganacsadihii baa ka baxaya, waxaa waaye cid walba oo marka problem ku qabtay way ka baxaysaa. Sidaasay marka halkaa jid ee la dhisay wuxuu xalinayaa boqolaal mushkiladood oo jirtay ayuu xalinayaa. Businesskaa kor u kacaya, shaqaa ka abuurmaysa. Marka aad iyo aad baan anigu u bogaadinayaa runtii jidadka la dhisayo in la sii badiyo oo magaalada la dhalaaliyo oo la qurxiyana waxaa waaye waa lagama maarmaan. Waan ku sii adkaynayaa guddoomiyaha inay sii xoojiyaan dhismaha jidadka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo hadda saraakiishoodii ay nala joogaan. Waxaan leeyahay ayagana waa mahadsan yihiin. Haddii aynan ayagu jiri lahayn hadda nabaddan iyo xasiloonidan iyo deganaanshahan iyo farxaddan iyo raynrayntan ma jirteen. Meeshan waxaa nimid ayadoo cadowyo isdul saarsaaran ay magaaladan dhibaato badan ku hayaan. Ma ahaynoo keliya khawaarijta, laakiin waxay ahaayeen ciyaal weera wax la yidhaahdo ayaa dhib badan ku hayay magaaladan. Ciyaal draga ama drugska dadka isticmaala ayaa dhibaato badan ku hayay. Waxaa dadka ku dhibaato badan ku hayay dadka hubka wata iyo baabuurta waaweyn ee hubaysan een la garanaynin ee magaaladan dhex wareegaysa ayaa dhib ku hayay. Waxaa dhib ku hayay bajaaj oo aad ogtihiin inay maalin walba wiilal bajaajka wataa la leynayay oo dhimanayeen. Waxaas oo mushkilaha oo isdul saaran ayaa magaaladan caasimadda runtii xilligaa nimid ay aad ula tiicay.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo degmada Kaxda uga qayb galay afur wadareed loo sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay hogaaminayaan taliyaasha nabadgelyada. Sidoo kale goobtaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in amniga laga dareemayo magaalada caasimadda ah uusan ku imaanin iska imaansho caadi ah ay u dhabar adeegeen ciidanka booliis de militare iyo qeybaha kala duwan ee nabadgelyada Muqdisho. Waxa uuna yiri:
Waxaa la joogaa degmada Kaxda oo dhinaca u xigta oo lagu muujinayo mararka qaarkood afurna way tahay, taxadina waaya, waa taxaddi. Inkastoo xadiisu ahaa laa tatamanaw liqaa alcaduw, haddana waa taxaddi kooxaha argagixisada taxaddi lagu sameynayo, la tusayo dadka iyo madaxda awal maaragta xafiisyada iyo baabuurta qafilan keliya oo u kala dhexeeyey iyo masaafada dheer inay isdhex joogaan, isla afurayaan, ayagoon wax ku kala dhex jiraa jirin.
Humuumtooda iyo arrimahooda na isweydaarsanayaan. Arrintaas waa fariinta ugu weyn oo runtii la dirayo. Anugu shalay madaxweynaha wafdigiisaan ka mid ahaa, wiilashii geesiyaasha ahaa oo ciidanka qaranka waxay runtii joogeen dhufaysyada hore ee Ceeldheer iyo Xardheere, ayagoo ka dhaqaaqay halkan sanad iyo bar ka hor, maantana halkaasaa cadowga lagu horeynaya. Marka meel kasta furin baa ka furan, cadowga dheeldheel maaragtay halkaan ugama tegin. Amniga la dareemayo fudayd kuma imaan, wuxuu ku yimid dhiigga wiilashaas ay bixinayaan, dhiigga dad halkan degmadan ka tirsan ay bixiyeen, dhiigga maaragtay iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ay bixinayso. Ciidamadaas waxaa way noo joogeen, saraakiishu waa noo joogeen, laakiin waxaa directionkii saxda ahaa ayaa ciidanka lagu hagay, markaasuu shaqadiisii si hufan oo fiican u qabsaday. Marka aada iyo aad baan taliyaashuna halkan way joogaan, xasilinta iyo booliiska iyo nabad sugidda, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ilaa Shabeellada Hoose ayaa operationkii halkaasu sii socdaa, Shabeellada Dhexaa laga ayuu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Jubbaland iyo South West, deegaamadaasna dee Hirshabelle iyo Galmudugna mudduuba ka socday. Marka cadowgaas kumidka oo isku gurmanaya oo halka ah, annaguna hal inaan noqono way, inaan ciidamada dowladdeenna iyo maamulka degmada kan gobolka in la garab istaago iyo dowladdaba. Waad ogtihiin dad badan oo la safan cadowgaas oo neceb inaan laga guulaysan baa jira, oo nala jooga oo qaarkood qaraabo nala ah ayaa jiri kara. Kuwaas waxaan rabnaa waxba noogama sokeeyaan Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo Axmed Diiriye. Indhaha kuwaas aan ku fiirinayn oo kale waa in lagu fiiriya. Kuwa jecel in maaragtay ciidanku guuldarraystaan, dowladdu guuldarraysato oo cadowgii soo laabto oo halkan canshuuraha nala kaga qaado, khawaarijtu naga qaadato, oo gabdhaheenna siday rabaan ay ka yeelaan, oo xoolaheenna qarxiyaan oo na dilaan, kuwaasi waxba kama sokeeyaan Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo Axmed Diiriye midna. Marka indhahaas inaan ku fiirino, kuwa siyaasiyiin ahaa la jiri karaa oo ayaguna raba meeshii dalka ay uga tageen inuu dalku iska sii joogo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay amniga caasimadda. Markana ugu dambeyntiina xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa afur u sameysay muslimiinta ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay horta caawo si sharaf leh in aan iskugu imaanay xafladdaanayti aan ku qabanay Brian Coyle Center. Iftaarka afurkaanayti sanad kasta aan suubinay sidii la ii doortay meelo kala duwan oo districtiga aan matalo aan ku kala suusuubinay. Sanad kasto alxamdulilah waxaan fursad u helnaa in muslimiin kala duwan iyo dad aanan muslin ahayn oo communitygeena ka mid ah inay nogala soo qayb galaan. Dadka muslimiintana aan u faa'iideyno oo afur ay helaan, waqtina isla qaadano. Dadka muslimka aanan ahayn dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna sida ay yihiin ay u dareemaan. Ramadaan kasta hadde waa Ramadaan muhiim ah, waa mid aan sugno sanadkii oo dhan, waa bisha ugu ajirka badan oo annaga haddaan muslim nahay aad aan u jecel nahay, ama ha ahaato afurka familkeena isla suubinayno, asxaabteena aan u waceyno, qaraabadeena aan la afureyno, ama ha ahaato fursadda ay noo suubinaysa in diinteenna aan sii adkaysano, taraawiix aan dukanno, tahajud aan dukanno, taasna ay noo ogolaanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano cafis, dadka walaalaheenna aan u duceyno oo dhiban. Midda kaleete Ramadaan uu muhiim u yahay waa waqti aan ku qasbannahay in aan isdareensiino dadka walaalaheen sida ay u dhiban yihiin. Qof kasta qofuu dhaamaa. Aabbahay saasuu dhihi jiray markaan yaraa, qofba qof buu dhaamaa. Waxaa laga yaabaa adiga maanta haddaad afur iyo casho isku heshay, Dad inay jiraan oo afurna aan heli karin, cashana aan heli karin. Maanta haddaan annaga nabad ku afurnay, dadaa jiro nabaddaas aanan haysan. Caawa haddii waqti aan u helayno ama fursad aan u helayno, waqti fursad haddaan u helayno inaan masaajid oo hal block noo jiro aan u lugayno, dad loo diidan yahay inay masaajid tagaan oo muslimiin ah in ay jiraan adduunyada laga yaabaa. Annaga hadda maanta caafimaad haddaan ku noolnahay oo aan ku soonnay, qofaa jiro aan soomi karin caafimaadkaas aan haysanin. Dadaa xabsi ku jiro, dadaa dhimasho sugooyo, dadaa dagaal ku dhex nool sida walaalaheen Qaza rafaadka haystoo kaleete, walaalaheen Suudaan dhibka ay ku jiraan, walaalaheen Ethiopia dagaalka ka socdo, walaalaheen Republic of Congo oo iyagana dagaal ku dhex nool, walaalaheen oo muslimiinta ah oo Uyghuriska oo China aanan helin masaajid fursad ay ku tagaan ama diintoodaba ay ku sheegtaan, aynan dhihi karin aniga muslinaan ahay. Rohingyagoo kaleeta saasoo kale, Burma ama Myanmar sidaa u taqaanid, waan dadaan.
Taasi waxay ahayd xildhibaanad Ilhaan Cumar oo qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ameerika u sameysay afur wadareed. Intan ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan warka habeenimo. Anigoo Xafsa ayaan halkan idinka aqrinaysay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.